Gabar arday ah oo fasalka sideedaad, da'deeduna tahay 16 sano jir, ayaa lagu kufsaday magaalada Wajeer ee dalka Kenya kadib markii saddex rag ah oo sitay baabuurka nooca Alto ay si awood leh ku kaxaysteen gabadhaasi xilli ay ka soo adeeganaysay suuqa. Gabadha ayaa laga kaxaystay agagaarka dugsiga dhexe ee Saabuunley. Gabadha ayaa sheegtay in saddexda ninba ay isticmaaleen kadibna ku soo celiyeen halka ay ka afduubeen. Hooyada dhashay gabadha oo u hadashay telefishinka Alpha ayaa sheegtay sida tan.
Shalay 9-ka saacaa la xoogay. Ninka xoogan ana ma aqaan. Shalay 9 saacaa la xoogay. Maxaa la maqribka meeshaan keenay. Waxaan rabaa nimanka saan yeelay in liisoo qabto oo ardaalada lii maray. Saasaan rabaa.
Gabadha markii falkan lagu sameynayay halkee joogtay?
Waxay joogtay magaalada ay ka tagtay casarka. Waa sii socotay ciddaa inaa kor aho meel beeroley aanaan dad beeroley aanaan. Waa sii socotay uniform ay magaalada soo doonatay. Uniform ka taa intaan la talinay haddana ayaa ka carartay gashay ama isku daatay cawo kugu gashaa waa ka tagtay. Way sii lugeynaysa. Saabuun la agteeda ay saddex nin ay gaari ka saarteen. Saddexda nin gabarta fara xumeeyeen. Dhiiggeeda waa baxay xalay ilaa kaa shalay galab dhiiggeeda sidoo u socdaa sida biyihii. Nimanka iyakana liisoo raadiyo oo liisoo qabtaan rabaa.
Dhanka kale, madaxa bulshada rayidka ee ismaamulka Wajeer Marwo Fatuma ayaa cambaaraysay dhacdadan foosha xun iyadoo ugu baaqday reer Wajeer in ay iska soo dhex saaraan ragga noocan ah.
Bini'aadanimada hataa kuma ay jirto gabar yar inaan nin rag u galmoodo, ku kale u dabamaro, ku kale u dabamaro. Waxaa waaye arrinta horta way xanuun badan tahay. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer Bulabar joogo u sheego, Bulabarwaaqo meeshay tahay aan u sheegno gabadha meesha ay tahay joogto, waxay ku nooshahay dadka yeel waan la garanaa. Reer Wajeer Soomaaliyana waa isgaranaynaa. Fadlan wiilashaas gabadha saas farxumo u geysteen ha la iska soo saara. Dadka noocaas waa dadkii bulshada laga saari lahaa, dad oo la qarqarinayo mise aabbi hooyo la dhihi lahayo ma oho.
Ana waxaan ahay senior chief Jogbaro location, meel oo qeyb locationkayda ka mid ah oo Makaroor la yidhaha, Makaroor sub location Bahati, ay dhacdo ka dhacday oo gabar saddex nin oo miira gaariga miira la yidhaha wadata meesha ida ay ka afdubteen 10-ka saac oo sheel galabta ah. Meeshii khabar waxaan helnay saaki subaxnimo. Fakashada aan galnay, booliistaan imaanay, isbitaalkaan tagnay, meel kastaan soo marnay, gabadhiida isbitaal jiftaan u tagnay, waa wareysanay, waa ogaanay ilaa kaam ilaa locationkan u dhex kacay. Baaritaan anoo ku jiro haddana aan dadkii oo warka qaadayay aan soo wacnay. Markaana baaritaankii iyadoo meel fiican asii mar aan haddana kasoo tegey hawshii dadkin isla haynaan hadda isla jirna haddadaas. Marka insha Allahu tacaala waa waxyaalo xun waxyaalaha aan maqlay. Gabadha waa akhristay ilaa standard 8.
Taliye ku-xigeenka booliska bariga Wajeer Augustine Amaria ayaa xaqiijiyay dhacdadani.
Kuna huyo msichana alituambia ya kwamba alikuwa anatembea kutoka kwa hii miji ya Wajir akielekea nyumbani kwao ambao inaitwa Makoror location. Wakati alifika kwa barabara akaona gari na gari ikasimama. Vijana ambao ni vijana watatu wakatoka kwa gari wakamshika na nguvu, wakafunga mkono pamoja na mguu na wakamweka ndani ya gari. Hakujua mahali gari ilikuwa inaelekea, lakini wakati walisimama aliona wakiwa katika kichaka ambao hawezi jua hiyo kichaka ni wapi. Wakamtoa ndani ya gari na wakafanya kitendo ya kulala na yeye na nguvu, kwa nguvu, wote watatu kwa wakati moja. Wakati walimaliza hicho kitendo, wakamwachilia hapo mahali na wakatoroka na gari. Msichana angeweza, ile kitu anaweza kumbuka ni ya kwamba ni gari ilikuwa color white. Angeweza kukumbuka namba ya gari, isipokuwa au vijana wakishikwa, yeye mwenyewe akiangalia atatueleza, yeye mwenyewe ndiye atasema kama ni hao vijana.
Ugu dambeyntiina, Dhacdooyinka kufsiga loo geysto gabdhaha ma aha mid ugub ku ah magaalada Wajeer, balse xuquuqda dumarka waxa ay ku luntaa in odayaal ay ku xaajoodaan si hoose. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, Ismaamulka Wajeer.